Isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo.
Reerka uu oday wasiirku garaadku yahay, garaadka horey u joogeen, waana abka ab isaga iyo aabbihiiba dhaqan ahaan iyo dal ahaanba dad u aaminsan bay ahaayeen inay Somaliland yihiin.
Maxamuud Harti haddaanu nahay annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin. In nala sheegtona aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Waxaa maanta magaaladii Laascaanood soo gaadhay ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa. Hore waa anigii halkan war idinkaga siiyey ee idinkuni ninka iyo dhowr nin oo kale way sharaxan yihiin, ninkii Axmed Saakim iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo hore waynagii muuqaal isla wadaagnay. Ninkaa iyo Ataash baa maanta soo gaadhay halka iyo magaaladii Laascaanood. Si dhammaystiran oo xaqiiqaana wuu ugu dhawaaqay inuu musharax u yahay halka iyo bariga Sool ninkii Cabdirasaaq ahaa. Waxaad daawateen muuqaal kale isagana uu kaga hadlayay 2014-kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu soo dhoweeyey halka iyo Hargeysa, inuu ka hadlayuu lahaa Jaamac Siyaad garaadka iyo beeshiisu waa Jaamac Siyaade firilaa ka fir Somaliland bay aaminsanahay. Sidoo kale iyana waxaa hadlay, sida hordhacaba ka arkayseen, odayaal ka soo jeeda halka iyo beriga Sana, waa beeshii Warsangeliya. Waxaanay ku gacan saydheen halkan iyo waxa weeyaan bariga Sool bay ku gacan saydheen. Waxaa jira dad kale oo lalahaa way soo goosteen oo ciidan iyo Ilaahay kuma daraade salaadiinba leh. Bal hadda waxbaan ka odan doonaa arrimahaas oo dhan. Kusoo bir halkeena YouTube haddaad haydeen baad hore ku xidhneedna waa mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay ninkaa maanta soo gaadhay halka iyo Laascaano, waa ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa. Ninkaa Cabdirasaaq waa ninkaa hore u ogeydeen inuu ka cararay jagada saddexaad ee dalka isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah, una galay halkaa iyo nimanka huwantaa halkaa ka dagaalamayay. Ninkaa isaga waktigaa dad fara badan baa la dhacsanaa. Waa halkaa iyo Laascaanood baan ka hadlaya. Dad fara badan baa la dhacay maadaama uu intuu guddoomiyihii golaha wakiilada ka yimi uu halkaa tegay uu yihi kuwaasaan la dareena. Wadinkii ogaayo ninka la yidhaahdo Faratoon iyo isaga iyo raggii ergeynta meesha loogu diray bay ahay. Nimankaa Cabdirasaaq Khaliif waa tii markiiba isaga laga caqli badiyo, banaankaa loo jiitay. Faratoon baa laga dhaadhicin waayey halkan wax maamul goboleed SSC Khaatumo la yidhaahdaa ka samaysmaysa. Si walba waa loogu waday oo si walba waa loogu wado, way shaqayn waday. Puntland iyo Soomaaliya iyo cid kastaa way isugu timi, war dhulkani waa dhul Somaliland buuri. Faratoon waa la afduubtay, wadinkii warkiisa la socday. Ninkaa waa la afduubtay. Markii dambe ay waxa weeyaan Jaamac Siyaad ku kaceen qayb ka midi, ninkaa waa ti dib loo soo daayo Hargeysa uu dib ugu soo noqday. Ninkan odayga ahina waa Cabdirasaaq Khaliife, waa kii halkaa faryaro bidix ka baxay. Dadkii waktigaa la dhacsanaa waxay kaga hadheen dad badan oo ka midi waraysi laga qaaday. Cabdixaafid waraysigii uu ka qaaday ee uu yidhi Somaliland iyo halkii aad guddoomiyaha ka ahayd ma aaminsanay, uu yidhi maan aaminsanay. Taa iyadaa markuu ninkaasi yidhi, waxaa la ogaaday ninkan inaanu nin lagu maal qaybsan karo ahay, oo aanu ahay nin la aamini karo, oo waxa ugu weyn la isku aaminaa kitaabka Qur-aanka ah ayuu ahaa. Kitaabkii Qur-aankana aan lagu aamini karin oo intaasoo jeer intuu ku dhaartay waxa weeyaan markii dambena uu beeniyey. Ninkii kitaabkaa lagu dhaariyey ee madax bannaanida iyo dalnimada Somaliland ku dhaaranayay, markuu yidhi ma aaminsanay, dadkii indheergaradkaa o dhan way ka hadheen. Waxaanay u arkeen ninkan inaanu ahay nin mustaqbal leh iyo nin la isku hadlayn karo toon, waayo diin cusubina soo degi mayso. Ballan lala galayna waxa weeye horaa ballan loola galo wuu ka baxay, haddana dhaartii buu ka baxay oo kitaab Ilaahay uu ku dhaartay buu ka baxay. Intaasoo arrimood marka la isku soo wada daro, dad fara badan baa halkaa kaga hadhay. Halkan dadka joogaana saddex qaybood weeye. Bal haddaan idinka warrame, qaybi waxa weeye qayb marka hore fallaaga ahayd oo gaafumeer ahayd oo dabadda meereysanaysay, iyo qolo waxa weeyaan caadifadootay oo markii durbaanada loo tumay la SSC Khaatumo iyo waxaan dhisanaynaa iyo dadkii la laayay, Ilaahay naxariista Hadraawi ugu dambeeyey. Ee waxa weeyaan dadka iyagaa markii dad caadifadaysan bilowgii ugu horreeyeyna ku mudaharaadayay yaana leynayay, war waxaana leynayaa waayo ku mudaharaadayay dadka iyaga oo caadifadaysanna waa lagu darsaday. Qolada kalena qoladii ujeeddada lahayd bay ahayd. Intaasoo dhan marka la isku soo wada daro, qolada diidan ee dabadda meeraysa waa qolada ilmo Cabdilaahi yaryara ay dabada soo taabanayaan, oo kuwaasay kaag dhow yihiin. Puntland inay dhisanto ma ogola, Somaliland inay dhisanto ma ogola, meel kale inay dhisanto ma ogola, iyagu dibindaabyun bay ka shaqeeyaan. Waa qolada ilmo Cabdilaahi ay dhabarka soo taabtay. Waayo, qolada kale ee caadifadootayna laba qaybood bay u kala jabtay, oo qayb iskaga hadhay ninkan oo hadeerba ku kacsan, war waxaan inama hogaamin kare eh Adeer yuu inagu soo noqon. Iminkana wayna iibsan karaa, hadeerna wayna iibsan karaa. Qolo leh iyo Ilaahay kuma daraaday, qolo iminkana caatifadii ku daba socota. Labadaa qaybood bay u kala jabeen oo meeshan mawjad baa ka kacsan. Ataash oo aanan muuqaalkiisa maanta dhegaysan, laakiin intii hore aan shaacin inuu yahay musharax, isagana waxaa la filaya haddaa baanu maanta shaacino, inkasta aanan muuqaalkiisa arag, waxa weeyaan isagana waxaa la filayaa inuu shaaciyo. Inankii Axmed Saaki baan idiin sheegay, iyo ninkii Ataash, iyo ninkii odayga ahaa baan leeyahay Axmed Karaash, iyo Firdhiya, iyo rag noocaas, iyana waa sharaxan yihiin. Wuxuun baan la filay ninka ugu cadcad ee maanta laga filayo inuu meeshaa kusoo bixi karo haddiiba ay wax ka dhacaan. Intaynaan ka bixin qodobkan bariga Sool, halkaa iyo Soomaaliya maanta warqad baa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaa ka soo baxday halka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku muddaysan tahay 10-ka bisha soo socota. Waxaanay leedahay shirweyne ayaa la qabanaya, maamul goboleed rasmiya loogu aqoonsado halkan iyo SSC Khaatumo meel ay ku sheegeen. Hore waa anigii idinku sheegay shirkaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka layaha Firdhiya inay qabanqaabinayaan, oo qoladaasi ay doonayaan beriga Sanaag dadka dego Warsangeliya iyo ciddii kale ay heli karaan, ama Fiqishinaad ama cid kale iyo intan bariga Sool iyo intan inta degta in shir loo qabto, in la yidhahdo SSC Khaatumo aynu samaynay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya waxa weeyaan laga soo ansixinayaa, golayaasha la marinayaa. Wakaa shirweynaha iyadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay wadeen, inay dabada ka riixayaan ninka la yidhaahdo Firdhiye. Horaan idinku sheegay shirkan hore idinku sheegay baa maanta warqadiisa ay soo baxday, 10-ka bisha soo socota bay ku muddaysan tahay. Ilaahay idinma samadiido. Halkaa iyadaa marka ay taagan tahay shirka iyo waxa weeyaan waxa ka soo bixi doona iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye inay toodu suurtogeli doonto waa la eegi doonaa. Arrin kalena waa ku jirtaa oo meesha tan oo kacsan xumad jabin siyaasadeed ayaa loogu isticmaalaya, iyana ku jirto Firdhiye iyo ay liqayaan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka isagahina wuu ku jiraa, laakiin waynu eegi doonaa wixii meesha iyadaa ka soo baxa. Taasi waa mid. Aynu u gudubno halka iyo beriga Sanaag. Beriga Sanaag se la wada socoteen, halka iyo Ceeri Gaabo waa lagu kala yaacay oo idinkii warkeeda dahayo idinku noqon mayo. Hase ahaatee shalay ilaa iyo daraad waxaa la lahaa ciidan iyo salaadiin baa ka soo goosatay beriga Sanaag. Dadka hadalkaa leh wax badan baanay ogeyn. Beriga Sanaag ciidanka jooga 80% wuxuu ka mushahar qaataa Somaliland, waana ciidan Somalilander ah. Sidoo kale waa idinkii la socday in halkaa imtixaanka shahaadiga, imtixaanada shahaadiga, ama ha ahaado imtixaanka galaaska sideedaad ama ka 12aad ee form fourkaba ha ahaadee, waxaad la socoteen halkaa in lagu qabanayay oo waxa weeyaan ay meel kasta oo beriga Sanaaga uu ka dhacayo imtixaankaasi oo lagu qabtay, ardaydaasina halkaas shahaadadii Somaliland ay ku qaadanayeen. Beriga Sanaag Somaliland buu ka tirsan yahay, ciidanka halkaa joogana waa ciidan Somalilander ah. Hadduu maanta soo wada galo iyo haddii uu halkaa joogaba waa ciidan Somaliland halkaa jooga wey. Qodobkaasi waa kaa. Haddaba waxaa hadlay duqey waaweyn oo ka soo jeeda halka iyo beriga Sanaag, waxaanay ka jawaabayeen hadalkii Firdhiye ee ahaa waxaanu qabanaynaa shirweyne, nimanka halkaa degan ee beriga Sanaag deganna waxaa lagu soo daraya SSC Khaatumo. Hadalkaa isagaa bay ka jawaabayeen. Waxay hortay gaashaanka u daroreen inay kaba tirsan yihiin meesha oo estoodan layska sito inay diidan yihiin bay sheegeen. SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn meel ay ku sheegen, waa Buuhoodle meesha Cayn ay ku sheegayaan. Markaas Sanaag, degmooyinka Sanaage waxa weeyaan ay kuleeyihiin Hartigu, waxa degan Warsangeli baa degan. Dhulbahanta hal degmo kuma laha. Haddii laga tegi waayo meesha ugu weyn ay kuleeyihin waa tuulada Shaqo Fuliya la yidhahdo. Waayahay, estan la sito ee la sheegayo inay diidan yihiin bay sheegeen. Ta labaadee kale inaanay kuna biiri doonin, diyaarna u ahayn, kana tirsanayn ba iyadana sheegeen. Hadalkii Firdhiye iyo warqadan maanta ka soo baxday halka iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadana waa loo quskooy. Mid kalena waa idinku daraya, halka iyo Ceeri Gaabo haddaad moodaysaan in lagu kala maqan yahay, dadku way soo noqdeen oo intii ugu badnayd dadkii Ceeri Gaabo ka qaxay way soo noqdeen. Magaalada daantii hoose waa shidan tahay, waa siraadan tahay, waa sideedii. Dadkii step by step bay ugu soo noqdeen halkaa, waanay degan yihiin. Waayahay, qodobkaasina waa kaa. Wixii ka soo kordhana waynu la socon doonaa. Halkaa iyo beriga Soolna iminka xamaasad iyo waxa weeyaan xaalad baa ka taagan. Xaaladdaa ka taaganna waa xaalad doorasho, maadaama Firdhiya labadii sannadood uu hogaaminayay halkaa Uu dhinacnaba u jahayn waayey, dad fara badanina ay ka biyo diidsanaayeen, hadeerna ay doorasho taagan tahay. Ninkii la odhan jiray, maxaa dhahday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doorasho qof iyo cod iyo wax raadinayo. Intaasoo arrimoodoo isku wada dabraysan ayaa iyaduna meesha taagan, waana xaalad aynu ka dhur sugi doono. Bal hadda meesha ay ku biyo shubatiyaalka ka caga taagto iyadana war sugi doonaa. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.